Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Awdal kani degmada Boorama. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray mashruuca biyo baahinta wado shirkadda biyaha ee Shaaba, kaasi oo laga wado dhinaca galbeedka magaalada Boorama. Isagoo madaxweyne ku-xigeenku u korgalay xaaladda biyaha magaalada Boorama, waxaana go'aankaasi uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xaaladda biyaha ee magaalada Boorama iyo qaabka u shaqeyso shirkadda biyaha ee Shaaba. Mas'uuliyiinta ku sareysa shirkadda biyaha Shaaba uu horkacayo Aadan Maxamuud Hooriye Curaagte oo ah kusimaha maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba.
Galbeedka laba ceel oo dhaadheer waynu haynaa, laba kale ayay u baahan tahay si mashruuci magaraysa. Markaa haddii SDF wixii la helo afar ceel oo afartuba ay dhaadheer yihiin loogu soo xidho. Ta kale loo baahan yahay imka durba fikradda in la geliyay waxa weeye sidii muddada dheer Boorama iyo loogu heli lahaa.
Haddii aan nahay Shaaba, maanaan fadhiisanin alaabtan sidii aan ugu diyaarin lahayn goobtan aan joogno oy Shaaba diyaarisay, hadday dhismo tahay, hadday agabka badhkii tahay, hadday hangarrada tahay, muddo 2 bilood aan ku diyaarinay inaan ku dhammaystirnay markay alaabtu dekadda timiday kuma. Markaa taasi hawl yar maaha. Waxaa alaabta ka mida saddexdaa matoor ee waaweyn ee dhinaca shishe waxay la socdaan, mudane madaxweyne, mashruuc ay ku jiraan. Saddexdan annagaa iskale, kan iyo kan iyo kan iyo kan Shaaba ayaa iskale.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddoominta halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shirkadda biyaha Shaaba qaabka wado balaaninta biyaha Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan qirayaa dadku si khalad bay ka fahamsan yihiin heshiiska. Horta shirkadda iyo xukuumaddu ay gashay waxay ahayd waxaa la dhahdaa private management, inay shirkaddu maamusho biyaha. Biyaha maamulkaasi waxa weeye inay ka adkaato inay dayactirto qalabka shaqaynayey. Waxaa laga yaabaa inay sanadii u horreysay ee biyuhu ay wanaagsanaayeen shirkaddu inay markaa wixii berigii loo qariray inay heli jirtay, laakiinse maanta wixii wax u dhow midna ma hesho. Sababta wax u heli weyday saa uu sheegay de meesha haddii 300,000 loo baahdo oo 150 la helo, 150kii dib ugu iyo ugu daraanayd. Markay biyihii noqdeen biyo sare oo dhammaaday, qaybtii Muug iyo dadka way wada garanaya maanta, ilaa madaxweynuhu dee uu garanayaa, madaxweynaha Somaliland dee ninkii waxaa ka dhiganaya Camuud wuxuu garanayaa biyaha dhamuugeeda bannaanka yaalla orday uu garanayaa. Iminkana waxay gaadhay inay ceelashii la qoday 60-ka mitir ay gureen.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray xafiiska cusub oo yeelanayo maayirka cusub ee marnaba ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxaana golaha sadar ka duwan ka soo jeediyey duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Jaamacadda iyo dheendheen gobolka horumarka ka socda in maanta uu halkan furo xafiiskaygii cusbaa, aniga oo muddo 2 weeg aan ka badnayn xilka haya oo la qalinjabiyey jaamacadda Eelo. Macnihii inta iyagu waxbarasho ku maqnaayna kooras kale ku maqnaayo. Insha Allah ta aan doonayno maanta inaan hor Ilaahay halkaa madaxweyne ku-xigeen ka ballan qaadnaa waxa weeye inaan dadka cadaalad ugu shaqayno, cidda ka hor timaadana inaad meel nagula soo jeesataan hadduu Ilahay idhahdo. Waxa ugu horreeya waa dariiqyada oon furayno, dariiqyada oon furayno waa kow, dhagxaanta iyo ciidda hortaalla guryaha oon gurayno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhankiisa hadalka qaatay, ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada golaha deegaanka.
Sanadka dhan aqalka hoosexdo iyo wax ka bixinaya 100,000 oo Somaliland, 50, 150,000, 200,000, wax culus maaha. Laakiinse markay lacagtaasi isku tagtee loo bixiyo lacag weyn bay noqonaysaa oo ummadda wax degmadii iyo dadkii wax ka tarta. Marka iyagana wax ku dardaaraya in iyaguna cashuurta dad ku ceshaan ummadda reer Boorama ama reer Somaliland ba cashuura waxaan leeyahay waa inay cashuurta bixiyaan si wax loogu qabto wixii ka dhiman loogu qabto. Annaguna la xisaabtana haddeed dowladda hoose waa xukuumadda cusub ee Muuse Biixi hogaaminayo waa lala xisaabtamayaa. Haddii awal xisaabtan la'aan hore jirtay waa lala xisaabtamayaa.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.